Saxafi ka tirsanaa wargeys ka soo baxa magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka ayaa toori lagu dilay isagoo ku sugan barxadda gurigiisa, waxaana boolisku ay sheegeen inay haatan baadi goobayaan eedeysanaha lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyay dilkani. Saxafiga la dilay oo lagu magacaabo Jeff Jarmal oo ka tirsanaa wargeyska Las Vegas Review Journal ayaa caan ku ahaa warbixinada baadhista ah, isagoo wax ka qori jiray wararka la xidhiidha maxkamadaha, siyaasadda, shaqaalaha, arrimaha dowladda iyo weliba dembiyada abaabulan. Saraakiisha booliska ee Las Vegas ayaa meydka saxafiga helay 10:30 subaxnimo ee waqtiga Las Vegas, kadib markii ay heleen telefoonka gurmadka degdega ah ee 911, sida uu qoray wargeyska Las Vegas Review Journal. Wararka ayaa sheegaya in saxafigan oo 69 jir ah la tuhunsan yahay inay isku dhaceen qof kale, taasoo keentay in la dilo, waxaana boolisku ay rumaysan yihiin in falkani aanu ahayn mid abaabulan oo dad badani ay ku lug leeyihiin, hase ahaatee uu ku kooban yahay qofka dilkaasi geystay. Lankog oo ah tafatiro sare oo ka tirsan wargeyska ayaa sheegay inaanu saxafiga la dilay la wadaagin wax xog ah oo muujinaya inay cid u hanjabtay ama ay naftiisu halis ku jirto. Jeff Jarmal ayaa wargeyska ku biiray sanadkii 2010-kii, isagoo wax ka qoray dhacdooyin badan oo waaweyn sida weerarkii ka dhacay Las Vegas sanadkii 2017-kii ee lagu dilay 60-ka qof, sheekooyin la xidhiidha gafafka ay dowladdu gasho, fadeexado siyaasadeed oo uu warbixino ka diyaariyey, iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan. Wadan Axmed Cawaale, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.